Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Xasan Xiimow oo ah wiil dhalinyaro ah ku nool Muqdisho, allana siiyey hibad u gaar ah. Xasan Xiimow waxa uu awood u leeyahay in codkiisa uu babedelo oo dhowr cod uu ka dhigo, kuwaasoo ay ku jiraan codadka xayawaanada iyo kan bini'aadamka. Sidoo kale wuxuu Ilaahay awood u siiyey in codkiisa uu ka dhigi karo sida gaadiidka qaar. Haddaba Xasan Xiimow waxa uu nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxaana dhex martay sheekadan.
Aryaa, ku dadaala caafimaadkiina, Ilaahayaa caafimaadkaye ku dadaala, idinka isku dadaala. Haddaa isku dadaalaynin, aryaa, idinka yaa idinku dadaalayo?
Ariyaa, sidoo kale waxaan leeyahay anigana bismillahi raxmaani raxiim, war dadka suuqa jooga iyo iska dhexgelin suuqa, kala dheeraada, kala sekada.
Baabuurtii iyo waxyaabihii kale nafli dhawaa dhaaf.
Haa.
Haye, bal maxaa noo soo qabanaysaa baabuur?
Baabuur le waxoogaa codkiisa kusoo qabanaya.
Haye.
Cabdullaahi codka barnaamij uu qabanayay soonkii asxaabtiisii, isaga wuxuu ka mid ahaa guddiga ka mid ahaa.
Sax.
Haa, marka saan oo codkiisa u ahaa. Runtii waxa weeyaan dhammaan barnaamijkeena caawa wuxuu u dhacayaa sida qurux badan. Oday Cabdullow, adiga naga xisho. Oday Cabdullow, adiga waxa weeyaan nin baa tahay, naga xisho waxa weye barnaamijka. Kaas mataqaan horta?
Abaa.
Abahaa waay. Waxaa la yidhahdaa Xasan Bariise.
Haye, Xasan Bariise.
Haa.
Waa si fiican loo yaqaan. Haye.
Haa, Xasan Bariise war ayuu soo tabinayay oo Muqdisho ku saabsanaa. Qaabkana uu jilayay sida ay BBC da ay sheegeen, qaar ka mida dadka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa waxay soo wajahay dhibaatooyin aad u fara badan. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho.
Wanka muxuu leeyahay?
Tan kale waxuu dhaha mataqaanaa?
Adduunka ayaa waxaa ka jira meelo loo yaqaano Got Talent oo ah meelo ay kusoo bandhigaan dadka Ilaahay siiye hibadaha gaarka ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.